Shirweynihii koowaad ee garabka dhalinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, oo ah xisbiga talada haya hadda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirweynahani ka qayb galay dhalinyaradii ugu badneed, kuwaasi oo gaaraya kumanaan dhalinyaro ah, waxayna aad usoo buuxdhaafiyeen halkan oo ah Beerta Nabadda. Sidoo kale shirweynahani waxaa goobjoog ahaay qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa xisbiga, ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka xisbigan ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Shirweynahani ayaa ahay mid looga tashanayay kaalinta dhalinyarada ay ka qaadan karaan xisbigan iyo sidoo kale doorka markaasi ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo si aad ah u muujiyey rabitaankooda ku aadan xisbigan iyo ka mid ahaanshahooda hanka sare ee ah in ay markaasi ka mid noqdaan hoggaanka berito. Ugu horeyntii, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Cabdirashiid Wadaadyare, ayaa ka hadlay shirweynahani, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey shirka halkani ka qabsoomay.
Mudanayaal, hadda meeshaan aa fadhidiin waxaa waaye 9 saac ayay xalfadan bilaabatay. Maarag dadka qulqulkooda dhammaan miidiyaha ayaa laga arki karaa oo aanan qarsoonayn in maaragta saameynta weyn iyo isku soo baxa iyo dadka iyo beertan sida ay u bedelmatay iyo guud ahaan maaragta irdaheedaba. Waxaan leeyahay uga faa'iidaysanayaa, annaga waxaan rabnaa inaan kor u dhahno xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan rabnaa inuu noo aqoonsado maaragta muhiimadda koowaad, inuu noo aqoonsado. Waxaa hadda jira soomaha doorashadii golaha deegaanka. Waxaa cod dheer ku dhahaya anoo afkiina ku hadlayo in maaragta aan rabno inaan ka mid noqonno golayaasha deegaanka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb galay shirka ayaa dhankooda halkani ka jeediyey khudbado kala duwan, waxaana ay dhalinyarada ku ammaaneen sida ay u soo bandhigeen doorkooda ku aadan xisbigan iyo sida ay u muujiyeen inay yihiin dhalinyaro han sare leh. Waxaana sidoo kale madaxdu ay tilmaameen in dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uu furan yahay xisbigan inay ka mid noqdaan.
Marka axsaabta siyaasadda iyo dhismahooda iyo doorasho qof iyo coda dalku ha aado la yidhaahdo, la diido, xaggee loo socdaa? Tan koowaad waxaa weeyaan, u fiirsayaa, waxaa la yidhi doorasho qof iyo coda dalka meesha uu joogo iyo qaabka lagu soo doortay, qaabka xildhibaanadiisu hadda ku yimaadaan, qaabka dadka idin matalaya ku yimaadaan, adinkuna kuma qanacsadin, annagoo nala ku soo doortayna kuma qanacsanin.
Dalku wuxuu rabaa in idinka leediin baahdaa la rabaa, dhallinyaradan loo baahdo oo aan idin soo shukaansi tagnaa la rabaa, idinkuna aad wax shukaansatiin oo aad codka la shukaansado. Maxaa yeelay dhallinyaradu maalin kasta inay noqdaan ma liibaano lagu liibaano habeenka xala taga.
Laakiin dalkeennu hadduu doonayo inuu, haddaan doonayno inuu noqdo dal horumarsan oo meel fiican gaarayo, waa inaan sida adduunyada u dhaqanto aynu u dhaqannaa. Qofkii shaki qabana waa la shaki bixinayaa.
Hoggaanka dalkow, ha dhaafo hankaagu reer hebel ma yahay, xatraawigaa laga sheegaa. Marka yacni talada dalka ninka raba oo u soo hawooday jidkii asaga ahaa foosha xumaa oo qalloocnaa ha ka leexdo waddadaasu, ceel iyo tub, tubtaasi ceel ma tagto.
Muddadii u dambeeyday ee dowladihii ay isku soo babedelayeen, waxaa isbedelayay nidaamkiisa doorasho oo siyaabo kala duwan isku bedelayay. Waxaad og tihiin sidii Carta looga soo bilaabay in nidaamkeennu doorasho uu ahaa in oday soo qoro. Waxaa lagu soo bedelay in ergo kooban oo odayga iyo reerku ay isla leeyihiin lagu daro. Hadda waxaan maraynaa, markii Carta la bilaabay 25 sano, muddadii lasoo dhaafay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre waxay ka shaqaynayeen oo lagu mashquulsanaa iyo xukuumadda iyo dhammaan xisbigu sidii dalku u aadi lahaa doorasho ka duwan doorashooyinkii lagu jiray 25-kii.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ayaa halkani ugu khudbeeyey kumanaankii dhallinyarada ahaa ee kasoo qayb galay shirweynaha koowaad ee garabka dhallinyarada Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay markaasi qayb muhiima ka qaataan sidii ay beri u noqon lahaayeen hoggaanka dalka.
Dhowrka kun ee dhallinyarada maanta halkan isugu timi, tobanaanka kun ee isugu timi Stadium Muqdisho, kumanaanka saacadda aynu joogno kubadaha ciyaaraya ama shaqo isu diyaarinaya, in laga dhaadhiciyo cod 5 minidh qaadanaya meel kuma ridi kartaan, arrin aada u adag weeye. Markaas si kaloo dadban ayay dowlahooda u soo bandhigaan. Waxbaa lumayay ka odhanayaan, dadkaa kala guuraya iyo balaayaa dhacaysa. War doorashadii la wada xusay ee qof iyo oday iyo mas-uul maamul goboleed ku koobnayd oo aynu wada ognahay duruufihii lagu soo baxay, iyo mid 5 milyan, 4 milyan, 7 milyan ay ka qayb qaadanayso, teebaa xaqa iyo cadaaladda u dhow?
Nimca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.